Laba madhaboo salafku ay qabaan oo macruufa waa madhabu tafwiid wa madhabu ta'wiil, walaa haalisa fi dalik. Madhabka saddexaadna waa dalaalo iyo ibtidaac iyo baadinimo wey madhabka saddexaad. Labada madhaboo xadiiskan iyo axaadiista kaleba ku sugan waxaa weeye madhabka la yidhaaho madhabu tafwiid loo yaqaano. Madhabu tafwiidkuna waxa la bandhigayo maxay yihiin? Waxaan bandhigayno maxay tahay? Waxaan la bandhigayo waxaa weeye waa tafwiidulmacnaa, macnaha loola jeedo nusuulkaan Ilaahay u bandhigayno, sida yaddaba aan u bandhigayno macnaha loola jeedo Ilahay aan uga bandhigayno subxaanahu wa tacaala. Laakiin markaa tafwiidka aad samaynaysid waxaa loo baahan yahay salafku leeyihiin waa tafwiid maca tansiih. Markaad leedahay nusuulka anugu waan rumayn, uuminu binusuuli illaahi subxaanahu wa tacaala calaa muraadi illaah, sida Ilaahay ula jeedaan ku rumayn, maca tansiihi anna haada alnusuula laysa nusuula bani aadam. Nusuulkii xagga luqada aan ku niqiinayna ma ahanaad leedahay markaad bandhigaysid. Ee markaad bandhigaysid waa inaysan qalbiga kugu qarsoonayn in loola jeedo nusuulkii la yaqiinay. Haddii kale tafwiidka waxba kuu tari maayo. Markaa haddaad tidhaah waxbaan bandhigiyo nusuulka macnihiisaan bandhigi, haddana qalbiga ay kugu qarsoon tahay ulajeeddada laga leeyahay nusuulkani waa alintiqaal min xayizin ilaa xayizin aakhar. Ilaa luqada saasaa lagu yidhaha nusuulka, in makaan laga soo guuro makaan kalena loo soo guuro. Wa hada huwa nusuulu alluqawi. Nusuulka luqawiga ah haddii qalbiga uu kaaga jiro haddana aad leedahay ilaahan u bandhigay macnihiisa, kaasina waa dalaalo, waa baadi. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay tafwiid maca tansiih. Maxaan ula jeednaa tafwiid maca tansiih? Tafwiid ulmacna, macnaha Ilaahay u daa, tansiih ka nasaho inaan loola jeedin annusuulu lugawi, nusuula lugawi oo qaamuuska noogu qoranna inaan loola jeedin. Hada huwa madhab salaf. Waxaa kaloo jira madhab kale oo culimmadu ay iska leeyihiin oo salafku uu leeyahay, Ibnu Maalik isagana laga wariyey, oo madhabkaasi wuxuu yahay ta'wiil, in la awilo oo la yidhaaho yanzilu rabbunaa, ay yanzilu raxmatu rabbinaa, Rabbiga naxariistiisaa soo degaysa, yanzilu amruhu, Ilaahay amarkiisaa soo degay. Waxaa laga wariyey ta'wiilkaa isaguna Imaamu Maalik. Wixii nuquusha salafkana, nuquusha salafka ee masaladan ku saabsanna, haddee waatii kitaabkeennii yaraayo Alhadyu alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix ayaan ku faahfaahinay, laakiin hadda waa ishaaraynaa o ishaaro wey waxaan bixinaynoo dhan. Amaa qofkii marjic u baahan, marjicii culimmadoo dhan waxaa lagu soo aruuriyey kitaabka Alhadyu alwaadix fi dabi can muctaqadi salafi saalix. Kaasaana mar walbaba marjicii culammada wixii axaadiis ku saabsan nusuul iyo kayrkiisaba halkaasaa laga helaya arqaamtiisa oo faahfaahsan. Marka ulajeeddada madhabkan la leeyahay ta'wiil, ta'wiilkuna waa in lagu awilo waxaa soo degaya inay raxmadda Ilaahay, thuluthuleyl, raxmadda Ilaahayaa soo degaysa. Waxaa kaloo jira ta'wiilka madhab xoojinayo oo Nasaa'iga uu nooga soo sheegi doono xaafidka markii sharaxaanu ka akhrin doono insha Allahu tacaala, oo yacni tusinaya waxa soo degayaba inuu yahay malag Ilaahay, malaggaasoo naadinaya oo dhahaya yaa Ilaahay baryaya, yaa Ilaahay baryaya oo Ilaahay ducadiisa aqbala. Waxaan marka mar walbaba meesha soo geli karin in la yidhaaho macnihiyaan garan, waxaan bandhigina waa kayfiyo. Taasi waa dariiqu dalaala, waa dariiqa lagu lumow. Oo masalan yaddii oo kale markii yadullaahi aad fasiraysid inaad tidhaahid yaddan waan aqaanaa macnaheeda waa gacanaan loola jeedaa, muraaduha waa gacan. Haddas maxaan bandhignaa marka? Waxaan bandhigaynaa ad leedahay kayfiyatu yaddillaah, waa dariiqu dalaala wey taas, waa dariiqa lagu lumo, waa dariiqu ahlilbidac weye kaasoo kale. Maxaa yeelay meeshan waxa loo diidayo noocaasi waxaa weeye, adigu haddaad tidhaaho nusuulkan iyo yaddan macnaheeda waan aqaanaa, haddii aad tidhaahid oo macnaha aad ku taqaano bal noo fasir, macnaha aad ku taqaano noo fasir, macnaha aad ku taqaano ma waxa weeye almacna allugawi, mise waa almacna alcurfi, mise waa almacna almajaazi? Macnaha aad ku taqaano bal si caadiya noogu fasir yadda iyo nusuulka. Haddii qofku yidhaaho waan fasiri karaa yadda xaqiiqadeeda waa gacanaan ku fasiri, oo maxaad ula jeedaa gacanta xaqiiqada aad ku fasirtay? Waxaan ula jeedaa midda munjidka iyo qaamuuska noogu qoran. Hadda munjidka iyo qaamuuska macna lugawi ku qoran waxaa weeye waa jaarixadan innagu aan naqaano, xibintan innagu aan naqaano. Qofkii markaa haddana wuxuu ku leeyahay maya, xibintan ulama jeedo, midda qaamuuska uma jeedo, oo anigu ma ihi mujasim, ma ihi mushabbihna ma ihi. Haye fasire, maxaad ula jeedaa marka? Aakhirkiisa wuxuu ku soo aruuri marka jahliguu ku soo biyo shuban. Aakhirkiisa qofkaasi jahliguu ku soo biyo shuban. Maxaa yeele markii la yidhaha war yaddan fasir, waa gacanaa loola jeedaa. Maxaad ula jeedaa gacantaad ku fasirayso? Maxaad ula jeedaa macnaha aad taqaano? Ma waxaad ula jeedaa almacna allugawi aladi habata fi alqaamuus wagayrihi? Kaasaan ulama jeedu ku leeyahay haddana.
Haddii waxaad ula jeedda maxay tahay? Waa waxaadan dadka fahamsiin karin. Marka wax aadan qofna fahamsiin karin wey, qofna aadan u fasiri karin, aakhirkeeda waxaad ku soo biyo shubanaya jahli. Marka walidaalika dariiqa aslamka waa labadaas madhab in la qaato, madhabu tafwiid wa madhabu ta'wiil. Amaa qofkii yidhaaha macaani sifaadan dhex geliyo waan aqaanaa, kayfiyadana waa bandhigi, aakhirkiisa wuxuu ku soo biyo shubanaa aljahlu bisifaat illah, isagoo jaahil inuu meel cidlaa soo istaago. Waxaan arkaynaa markaa bal xaafidka siduu u fasiro, xaafidka tafsiirkiisa ayaan arkaynaa. Wuxuu ku yidhi xaafidku: qowluhu yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya, istadalla bihi waxaa deliishaday man ahbata aljiha, qolada tidhi Ilaahay jihatulculuwi oo xisiyuu jiraa, qoladaasaa deliishaday. Wa qaala wuxuuna yidhi qofkaasi hiya jihadaasi waa jihatulculuwi, oo jihatulculuwi aa loola jeeda. Wa Ankara daalika aljumhuur, jumhuurtuna way inkireen. Midkan hoosaa ka qabtay oo wuxuu yidhi taxqiiqan samayn yidhi, wuxuu yidhi muraaduhu biljumhuur, sheekha muraadka jumhuurta uu ka leeyahay waa jumhuuru ahlilkalaam uu yidhi. Jumhuurtii sheekha wuxuusan ula jeedinuu ku fasiray, wuxuu ka leexinaa jumhuur ahli sunna, jumhuur alfuqahaa, jumhuur almuxadisiin. Markaasuu sheekha hadalkiisa wuxuu ku taxriifiyey inuu sheekhu ula jeedo jumhuuru ahlilkalaam. Wuxuu yidhi sheekha jumhuurtuu sheegayo wuxuu ula jeedaa jumhuuru ahli lkalaam. Wa ama Ahlu Sunna uu yidhi, wa hum asaxaabatu radia allahu tacaala canhum waman tabicahum biixsaan, fa inahum yuhbituuna lilahi aljiha. Dadka kutubta taxqiiqinaya waxaas wey oo waxa dadka ardayda yararka ay fahmi karaan oo caqiidada loo akhriyey, ardayda yararka ah waxay fahmi karaan wey waxa taxqiiqa laga dhigayo. Oo ninkan hadda muxaqiq isku sheegay wuxuu leeyahay waxa jumhuuru saxaaba ay Ilaahay u sugayaan waa jiho, wa hiya jihadaasina waa jihat alculuw. Marka qofkan waxaa la weydiin taxqiiqan sameeyey, fa ayna waradat lafdu ljiha min alkitaabi wasunna, jihadu xaggee ku soo aroortay? Hal qowlo bal sunno iyo kitaabba iska daaya, hal qowlo saxaabiya ha loo keeno jiho, saxaabi iska dhaaf, hal qowlo taabiciya ha loo keeno, taabici iska dhaafay, salafu saalix oo dhan hal qof ha laga keeno oo isnaad saxiixa kula iman kara ma jiro. Fa inahum yuhbituuna lilahi aljiha yidhi, wa hiya jihat alculuw, wa yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biannahu subxaanahu fowqa alcarshi bilaa tamhiil walaa takyiif, waaladilatu calaa dalika min alkitaabi wasunna akthar min an tuxsar. Adilada jihada tusinaysana maba la soo koobi karo, wax la soo koobi karo way ka badan yihiin uu yidhi. Wuxuu yidhi fatanabbah, baraarugo, waxdar, digtoonaaw. Waxaad ka digtoonaanayso waa xaafidkoo kale. Xaafidkaoo kale waxa uu leeyahay iska jir, iska jir uu leeyahay. Xaafidkaoo kale wey wuxuu leeyahay kaaga digayo, wuxuu leeyahay baraarug oo iska ilaali, yaan lagu dagin oo caqiidadaada yaan lagaa dagine, baraarugsanaa uu ku leeyahay. Laakiin waxa weye ninka muxaqiqa sidaa u sameeyey waxaan leenahay yaa muxaqiq, anta alawlaa biakhdi alxadari waalxiirati fii caqiidatik. Anta alawlaa, adaa ku habboon, biakhdi alxadar, inaad digtooni u qaadato, iyo walxiida, dadaal, fii caqiidatik, caqiidadaada inaad ku dadaasho soo saxdo adigaa u habboon, baraarug. Walow akhadta alxiidata waalxadar, haddaad xiido iyo xadar qaadan lahayd, maa ictaqadta haadihi turuhaat, waxyaalahan abaadiisha ah ma caqiidayseen. Oo inaad tidhaaho jiha saxaabadu caqiidayn jireen, oo adilada jihaduna way ka badan tahay kitaabka iyo sunnada in lasoo koobo, in lasoo koobo. Allatii maa anzala allahu biha min suldaan, turuhaadka iyo abaadiiltaasoo Ilaahay wax suldaanaya xujo uusan u soo dejin kuma hadasheen haddaad xadar iyo xiido qaadan lahayd. Marka hadalka xaafidka aan sii wadno, wuxuu yidhi wa Ankara dalika aljumhuur lianna alqowla bidalika yufdii, wuxuu gaarsiinahu ku yidhi sheekha, haddii jiha Ilaahay loo sugo oo xadiiskana loo deliishado, ila taxayus. Taxayusku waa bimakaan, in Ilahay makaan loo sugo, tacaala allaahu can dalik. Waxaa kaloo meeshan yaalla qofka yacni dhahaya nusuulka macnihiisa waan aqaanaa, waxaan bandhigayana waa kayfiyada bis, kayfiyadaan bandhigay. Oo nusuulka almacna lugawi waxaa lagu yidhaahaa alintiqaalu min xayizin ilaa xayizin aakhar, waa in makaan qofku ka soo daadego makaan kalena uu soo daadego. Haddii marka xadiiskan sidaas lagu fasiro, yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, oo la yidhaha Ilaahay kula leylatin wuxuu u soo degaa ilaa samaa'i dunya u soo degaa, oo aan ku fasirno alintiqaal min xayizin ilaa xayizin aakhar, waxay noqonee samaa'u dunyadii in Ilaahay u soo intiqaalay, walciyaadu biاllah, in samaa'u dunyadii Ilaahay u soo intiqaalay. Samaa'u dunya haddii Ilaahay u soo intiqaalo, qofkaas su'aal waxaa hor yaalla sidaa caqiideeyey: samaa'u dunya maxaad ka aaminsan tahay? Ahiya makhluuqatun am la?
Samaauddunya ma waxaad ka aaminsan tahay makhluuqaadka ilahay inay ka mid tahay, mise inaysanba makhluuqba ahayn? Meesha aad leedahay ilaaha soo degay. Hadduu qofku yidhaaho dee makhluuq ma aha, meesha ilaahay u soo degay samaa'udunya makhluuq ma aha, wuxuu beeniyey qowlka Ilaahay dhahaya: Allaahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Wax walba Ilaaha abuuray, kulli shay, Allahu khaaliqu kulli shay. Samaa'udunya marka cumuumkaas aayaddaasay hoosgeli, cumuumka aayadda ayay hoosgeli. Hadduu yidhaaho waan aaminsanahay samaa'u dunyaa inay makhluuq tahana, waxaa imanaya inuu aaminsan yahay xuluulullaahi fii khalqihi, Ilaahay meel makhluuqa inuu soo dhex degay. Markaas wuxuu gelaa qoladii magacooda la dhihi jiray alxuluuliya. Qolo taariikh laheedaa jirtayoo la dhihi jiray xuluuliya, oo aaminsanaan jireen ana Allaha yaxilu fii daakhili khalqih, inuu makhluuqa inuu dhex degan yahay. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka labadaas arrimooduu mid dooran un. Qofka dhahaya nusuulka waxaan ula jeedaa alintiqaal min xayisin ilaa xayisin aakhar, samaa'udunya ama makhluuqa, samaa'udunya aad leedahay xuluulka intiqaal min makaanin ilaa aakhar, makhluuq miya mise makhluuq ma aha? Hadduu yidhaha makhluuq ma aha, aayaddaasuu beeniyey. Hadduu yidhaaho waa makhluuqna, wuxuu xuluuli inaad noqoto labadaasaad. Uuminu binusuuli illaahi tacaala calaa muraadi illaahi tacaala wa muraadi rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Nusuulka Ilaahay waan rumaysanahay, waxaana ku rumaysanahay sida Ilaahay ula jeedo iyo sida rasuulku ula jeedo sala allahu calayh wasalam. Taasaad ku nabadgeli kartaa. Ama haddaad xagga xagga aad u bayrto, howlahanaa ku hor yaalla, howlahanaa ku hor yaalla. Midda kale waxaa imanaysa oo kale ku hor yaalla, haddii nusuulkan aad tidhaahid waa alintiqaal min xayisin ilaa xayisin aakhar, waxaa kaloo ku imanaya thuluthuleyl yakhtalif biikhtilaafi alcaalam wa biikhtilaafi albuldaan. Thuluthuleylka naftiisa waddamada waa isku khilaafaa. Oo annaga markay thuluthuleyl noo tahay, Maraykan thuluthuleyl uma aha, Maraykan thuluthuleyl uma aha. Marka annaga thuluthuleyl ay noo tahay, marka dadka muslimiinta ah oo isku thuluthuleyl aanaan ahayn, haddaad tidhaaho intiqaalka loola jeedaaho waa daato soo guurayso, daato kale dhex gelaysa, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran, saas haddaad ku fasirtid, thuluthuleylka uu soo degayo waa kee Ilaahay? Ma thuluthuleylka waddankaasa mise waa thuluthuleylka? Midda kale, haddaad aaminsaneed Ilaahay carshiguu daatadiisa ku joogaa, thuluthuleylka ma soo faaruqiyey carshigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma soo faaruqina? As'ilo badan oo aadan ka bixi karinaa ku hortaal. Sidaas awgeed waa inaad iska nabadgeliso, waa inaad iska nabadgeliso ood qaadatid madhabu tafwiid, madhabu tafwiid inaad qaadatid oo tidhaahid: uuminu binuzuuli illaahi tacaala calaa muraadi illaahi tacaala wa muraadi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waqad ikhtulifa, waxaa laysku khilaafay, fii macna nuzuul calaa aqwaal, hadallaa laysku khilaafay. Minhum waxaa ka mid ah man xamalahu calaa daahirihi wa xaqiiqatihi, wa hum almushabbihatu, tacaala allahu can qowlihim. Waa kanaa sheekhu noo sheegay. Qolaa xaqiiqadooda ku xambaareen, mushabbihana la yidhaha, xaqiiqaday ku xambaareen. Xaqiiqatu nuzuul waa alintiqaal min xayisin ilaa xayisin aakhar, saasay ku fasireen, waana mushabbihadii. Wa minhum man Ankara sixata alaxaadiis alwaarida fi dalika jumlatan, wa hum alkhawaarij walmuctasila. Qolo kalena xadiiska dhan ay inkireenay, dheheen maba jiroba, waa khawaarij iyo muctasilo. Wa huwa mukaabara, waa isla weyni. Waalcajabu annahum awaluu, waxay awileen, ma fi lqur'aani min naxwi dalika, wa ankaruu, waxay inkireen, ma fi lxadiis, ima jahlan wa ima cinaadan. Wa minhum, dadka waxaa ka mid a man ajraahu calaa maa warada mu'minan bihi calaa dariiqi alijmaal, munazihan lilahi tacaala can alkayfiyati waatashbiih, oo si guud u rumeeyey calaa dariiqi alijmaal, waa madhabkii tafwiidka. Wahum jumhuuru salaf. Wa naqalahu albayhaqiyu wagayruhu can ala'immati alarbacati wasufyaanayn walxamaadayn waalawsaaci walleythi wagayrihim. Wa minhum waxaa ka mid a man awalahu calaa wajhin yaliiqu mustacmalin fii kalaami alcarab. Wa minhum man afrada, qolo ku xadgudubtana waa ka mid, fi taawiil xataa kaada an yakhruja ilaa nawcin min ataxriif. Wa minhum waxaa ka mid a man fasala bayna maa yakunu taawiiluhu qariiban mustacmalan fi kalaami alcarab wa bayna maa yakunu baciidan mahjuuran, faawala fii bacdina awilay, wa fawada fii bacdin. Wa huwa manquulun, waxaa laga soo guuriyey, can Malik, wajazama bihi min almuta'akhiriin, waxaa jasmiyey Ibnu Daqiiq Alciid. Qaala Albayhaqi wuxuu yidhi: wa aslamuhaa, waxaa ugu nabadgelyo badan, aliimaan bilaa kayf, adoon wax kayfiya sugaynin inaad nusuulka iska rumayso bis, calaa muraadi illaahi wa muraadi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Wasukuutu can ilmuraad, muraadkana aad ka aamustaba, waa macnaha yani ulajeedada aad ka aamusto, ilaa an yarida dalika can asaadiqi, nabiga runlowgaa inuu wax ka soo arooro maahane, sala allahu alيh wasalam, fa yusaar ilaa dalik, waa lagu khasban yahay, fa yusaaru ilayhi. Marka wa min adaliil waxaa ka mid ah calaa dalika itifaaquhum calaa ana ta'wiila almucayan, ta'yiilka mucayankaa, hayru waajib, fa xiinaidin altafwiidu aslamu.
In la nabadgeliyo saasaa badbaadadu ku jirta. Wa sayaأti masiidu basdin fii dalika fi kitaabi tawxiidi in sha allahu tacaala. Wa qaala bnu lcarabi wuxuu yidhi: xukiya can ilmubtadica, waxaa laga sheegay raddu hadihi alaxaadiis, axaadiisan oo dhan bayna inkireen, wa can isalafina imraaruhaa, wa can qowmina ta'wiiluhaa, wa bihi ta'wiilkaasaana aquulu anugu leeyahu yidhi ibnulcarabi. Fa ama qowluhu yanzilu fahuwa raajicun ilaa afcaalihi laa ilaa daatihi, bal dalika cibaaratun can mulkihi aladii yanzilu biamrihi, can malakihi aladii yanzilu biamrihi wa nahyihi, waa malag soo degayo. Wanuzuul kamaa yakunu fi alajsaam yakunu fi lmacaani, fain xamaltahu fi lxadiisi cala alxisiyi fatilka sifatu lmalak almabcuuhi bidalika loo soo diray. Wain xamaltahu haddaad ku xambaarto cala almacnawi, bimacnaa annahu lam yafcal uma facala, fayusamaa dalika nuzuula can martabatin ilaa martaba, fahiya carabiyatu saxiixaة. Intaha. Walxaasilu annahu ta'awalahu biwajhayn, wuxuu ku awilay laba weji: ima biana almacnaa yanzilu amruhu, ilahay amarkiisaa soo degay, aw ilmalaku biamrihi, ama malagaa ilahay amarkiisa la soo degay, wa ima biannahu isticaaraة bimacna taladufi bidaaciina walijaabati lahum wanaxwi. Waqad xakaa Abu Bakr bnu Lfurak, wuxuu sheegay ana bacda almashaayikh dabadahu bacduhum ayda calaa xadfi almafcuuli ee yunzilu, inay ku dabdiyeenba yunzilu, ilahay wuxuu soo dejinaa malakan. Wa yuqawihi, waxaa xoojinaya maa rawaahu Nasaa'i, waa xadiiskii Nasaa'i, min dariiqi alaqari can Abi Hurayra wa Abi Saciidin bilafdi in Allaha yumhil xataa yamdiya shadru leyl uma ya'muru munaadiyan. Kana ta'wiilka xoojinaya, munaadiyu ilaahay amri, yaquulu wuxuu leeyahy munaadiga: hal min daacin fayustajaaba lah, alxadiis. Wa fii xadiidi Cuthmaan bni Abi Alcaas: yunaadi munaadin hal min daacin yustajaabu lahu, alxadiis. Qaala Alqurdubiyu: wa bihada yartaficu alishkaal. Xadiiska Nasaa'i ishkaalku dhan ba uu ku sara mari karaa. Walaa yucakiru calayhi, taasna ma calwinayo, ma fii riwaayati Rifaacata Aljuhani: yanzilu allahu ila samaa'i dunya fayaquulu, asagaa ilahi wuxuu leeyahy: laa as'alu can cibaadii gayri, liannahu laysa fii dalika, kuma sugna, maa yadfacu ta'wiila almadkuur, wax diiday. Wa qaala Albaydaawi wuxuu yidhi: walamaa habata bilqawaadic, markuu ku sugnaaday annahu subxaanahu munazah can aljismiya waataxayuz, imtanaca calayhi nuzuul calaa macna alintiqaal. Nuzuul oo lagu fasirayo bimacna alintiqaal waa mumtanic, min mowdicna laga soo dego ilaa mowdic akhfada minhu, ka hooseeya. Falmuraadu waa nuuru raxmatihi, ey yantaqilu min muqtadaa sifati aljalaal, ayuu ka soo guuriy sifatu aljalaal allatii sifadaas oo taqtadii keenaysa alghadaba, caro, iyo walintiqaama, aargudasho keenaysa uu ka soo guuriyo, ilaa muqtadaa sifati alikraam u soo guuri allatii taqtadii alra'fata waalraxma. Saasuu noogu fasiray sheekh raximah llahu tacala. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, ay amruhu waraxmatu yaa soo degaya, kula leyla ila samaa'i dunya, xiina yabqaa, markuu baaqi yahay, thuluthu leyli, leylkaas thuluthu leylkaasoo alakhiiru ugu dambeeya. Yaquulu ilaahay wuxuu leeyahay: man yadcuunii, yaa i baryaya, faastajiiba lahu, oon ajiiba. Man yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya, fa ucdiyahu, aan siiya. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, fa akfira lah. Waa furso qaaliya wo. Wafaqana allahu lidalika, ilaahna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man naama awala leyli wa axyaa aakhira. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shaksigaasoo naama seexday awala leyl, habeenka awalkiisii iska hurday, wa axyaa aakhira, wa aakhira leylna nooleeyey.